Socdo qala dooniya sariibada Qurac Dheer kumaanaan oranin bedel. Haddaba arrin ma aha, ragna kaama saarto. Hebel mobilkiisa kumaan aaminin. War Muusena ka ugu wanaagsan inuu noqdaa baanu doonaynay, uu Siraaye ka wanaagsanaado, cid kasta ka wanaagsanaado. Waa in adeerkay annaga haddii adiga xanuun ku hayo kaahina inuu ka wanaagsanaadaanu doonayn, oy dadka isku keenanay, ummaddu wada fadhido oo ciidanku uu joogo halkuu Siraaye kaga degay. Warbaalka geela la yidhaha haddaad taqaano, loda dhaqan, nina wuu daajiyaa, barta caws kale buu geeya, nina wuxuu geeyaa meel shidan leh oo balaayo leh oo gabaar heyle oo gurigeed ku bacay oo ay ku gaajootay. Ninkaa Makaayil baa geela garanaya. Dadkuna waa caynkaa. Dadka nina wuu daajiyaa oo ummaddu isku keena, nina wuu kala firdhiyaa oo noocaagaasuu soo saaraa leh. Mid dhanoo siyaasiya mobil kuma aaminiin oo Isaaqa. Aad baan idiin salaamaya, hawshiina wata, laakiin cayda iska daa qabta.
Wallaahi aad buu mahadsan qofka ku xiga waan siin doonaa, laakiin waxaan jeclaa in inankaa la dhegeysto. Samafalow, nin goba oo Sacad Muuse oo Makaahiila oo gobtii la yaqaanee oo guddoomiye ku-xigeenkii wadaniya Xamarjiya inaynu u daynaaba ahayd. Garxaajisow, isgarabyaaca iska daaya, ninkaasaynu u daynaynaa. Inankaa Beeldaajana hadalka ha dhameeyo. Hal midna waxaan kaga jawaabi lahaa oo ah Cabdiraxmaan moobilkayga kuma aaminin. Nimayow, marka xaqiiqada laga hadlayo, haddii Cabdiraxmaan jilicsan yahay oo baltiinaba aan idiin raaco, maxaa ninka jilicsan loola tartami lahaye, doorasho loola geli lahaye? Ila waaba nin jilicsane ya. Haddaanu dee sidiina aad sheegaysaa, ninka jilicsan maxaa looga baqayaa? Korneelada dhiigyacabada dhiigga soo daadiyey, soo jihaaday, tooda baa inu raacne damay la tartamaan inan ka yaree jilicsan oo indhahu saabiyaan. Taana taasuu baan ka leeyay. Bal ku soco Samafalow, inankaa inaga hubi. Waxaan u malaynayaa taarikada idinku badan beeshii yaa bas ku soco.
Annagu inaadeer waxaanu leenahay dad badan oo Sacad Muuse hala dhiig baxa oo aanu fara badan baanu leenahay. Sacad Muuse wuu fara badan yahay. Marka waxa weeye, Sacad Muuse haddaanu nahayna gobonimada kamaanu tegi jirin ee iminka inan gumeed baana helay ninkaa dhigyacabka ee korneylka xalay u dambeeyey reer Laascaanood kow kaga siiyey odagii kediye ee abwaankoodii taarget ka dhigtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa salaamantiin.
Keliya caynaasha inankaa uga bax.
Ee isaguna aad arkaysa inuu dooyihii Berbera ee dheereeyey ee maraakiibta soo xidhi jiray dushooda sawirra ku gelayey, dalkii oo baaba'ay, dalkii oo kala go'ay. Garxajisoo maanta hadduu lixda gobolba dego oo uu diidaba Somaliland, waxa la yidhahaa ma doonayo hadduu yidhahdo maanta Somaliland, ilan gobol hore wuu gooyey, gobolkaa Garaadada waa kii gooyey ee ilaa hadda 10 bilood xasuuq ku hayee shacabkaa hurdo u diiday. Iminkana Garxajisoo 10 gobol dega oo hadday yidhaahdaan laan iyo maanta maba doonaynana, aan dib dambe wax laan la yidhaha la iskugu imanayn, ayuu maanta sidaa weli fuqa u taagaya oo naxariis diidan yahay oo inuu war anagu dee binangumeedkani nama sheegan karo. Sacad Muuse ma matelo, Habara Walna nama matelo. Waxa weeye waa wax liito oo dhiigyo aba, mar qura naxariis ma leh. Haddaba ninka intuu magaca Sacad Muuse soo ergeysto, ninka doonaya ninkaa reer Fiinland aan isku nahay ee gobta ah een dhagar gelin ee shacabka ka mida ee miskiinka ah ee aan dadka xumayn ee weliba Muuse u eryanayo Garxajis ahaan xisbigaa Wadanay si Garxajis looga dhigo oo shacabka loo nacsiiyo. De kolba intuu inaan daaqada soo fulo isagoo akisho ah ama gurguro ah ama ah beelaha kale dee Isaaqa soo raaca inuu anaga
Waxaa ninkan ma gurgura markaa kan haddii
War adiga lafaaga cad baan aqaana niyow.
Anigu nin Landheeraha Burco ku koray all over the world laga yaqaan.
Samafalow, waxa ku dirayo Sacad Muuse maxay tahay Makaahile, bal adigu yaa tahay inaad arab tirso.
Aniga Xamar jir.
Masmafale nimaan garanayn meeshan ma saaree. Jaamaca wanaagsan ma nimaan ku garanayn meeshan ma saaree.
Ma ninkaa weydiiye waa ina ayo, bal waa ina ayo yuu yahay Sacad Muuse?
Beeldaajo inaad Sacad Muuse yaad ka
Wareedhe, wareedhe, waan ku aqaanaa, waan ku adiga lafaagan garanaya.
Haye, isaga waa la gartay, dadka oo dhan baa yaqaanaa.
Wareedhe, aarko waa ku salaamaya. Ma malcaamad baad furatay markaa reeraha lagu falaanqeeyo ama adeer lagu kala barto?
Inaad reerihii balaayo.
Nimankani maxaa qaldan? See dood u
Maxaa qaldan dee?
Wareedha keligii caynaashow inaad reeraha xabad xabadda uska gaaya dadka aflagaadaysa laga saaraya. Nin walba.
Waar inaadeer.
Muusoo dhiigyo cababa waa abtiyaashii iyo hartiba xasuuqay.
Muuse dhiigyo cabaa ku
Wuxuu ku leeyahay.
Kuwa langaab soo baabulahi soo qabo. Kuwa langaab.
Anaa ka degaya, anaa ka degaya, shaqadaan ku jira, anaa ka degaya walaale, soo qabo baabulaha.
Way waa reer joog joog samafalo joog ninkan baa joog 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 joog.
Baabulahi soo qabo.
Inaad may maqlaysaan?
Hay beeldaajo sacad.
Soo dhow, waa ku salaaminaa.
Inaad waa masiibo. Eeg, nin isla reerkiina difaac oo isla kaftan oo caytamaya waa masiibo. Waxaa la yidhi Xamiida dhufley rabtaa, haddana Caasha tuuray rabtaa, allaxlaxna way rabtaa, hamugna way rabtaa, qalqalkeedna ma hayso. Adigoona caytamin, adigoona caytamin oo Muuse caay labada waa caay.
Samafalo samafalo soo celiyo waa bal samafalo meesha.
War xisbiga Wadana la yidhahdaa waa wel iyo wel iyo wel iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas xisbiyada ku diidanahay. Miyaad odhan karin Kulmiye sidaasaanu ku diidanahay? Miyaad odhan
Shahaadada ay ku tukadaan.
Dee taaladu waxay ku taala magaalada koonaheeda shishe.
Koonfurtay ku taala miya?
Waa naga tigardo, waa naga waar taalada iyo waxaan isku maaha dee. Waarada iga timiyo. Waar taalada waa magaalada koonaheeda suuq bartikiis iyo bartii wax kala iibsiga waa naga joogna.
Waniyo nimankan waniyo ila dee nimankan been bay ku nool yihiin markaa ya.
Waar imika adigu bal fiidiyo waa fiidiyo wixiga anaa kaaga soo duubayaanoo shahaadadan arbanaha ma gaadhin shahaadada Yuusuf.
Bal shahaadada iga soo waxaad ii sheegtaa midda kale, dad badan baa nagu faa'iidaystaan maalin dadkii baryaa burburnaaya soo ruqaasadaxay galeen iyo godkii bay
Waxaa kuu sheegaa. Ya.
Xagga shishuun baa laga soo gelaya, xagga soko laga soo bixi maaye. Dadkan iyo maxaa ka qabta?
Isugu Afrika soo maxaa kuu sheegaa xagga shishe.
Xagga shishuun bay way soo gelayaan oo kala soo bixi maayaan meesha. Dadkan maxaa khaldan ya?
Dana waa raggii waxay kaga dhigtay waa Afrika soo dhawow.
Waan dhawey, waar la jeki weynaa waa haysaa.
War odaygii waa hayaa garcasaadka hadaayo.
Waar intii reer kula joogay bay ribood naftayga ka qaadeen ba anugu kamaa bixin, iyagaa ka saaraybe.
Waa loo bashaashada garaacaniyow.
Waar maxaa shaashada ribood bay naftayga gooyeen, 10kii mirna kula saarnaa meesha.
Waa ma nin kale sugaysaa? Soo dhawaa.
Waar legend in the legend, aad baa kuu salaamaya inaadan.
Legend ma waa miskiin yareeyahay turbaanida maxaa haysaa? Hay tuuri, hay tuuri ya.
Wallaahi dad badan baad ka qaalisantahay, wallaahi billahi saaxib, agtayda aniga qaali baad ka tahay.
Waa ninkan wariyaa cunoodiisa lama sisan karaniyo, bartaasaan iska dhignay niyow.
Ma meel baa wada joogtaan miya?
Waayo.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi wallahi waxyaat xagna waxbaa ku lisaysaan, xagna lifekii baa ku dhilaysaan ya.
Waar haddaan arkin ninkii walo qoriyo waxaa la cararaya Afrika malaya dhadu Afrika, wallahi inaan dib kugu soo noqonayn kabraa bulshadana adaa ku filan dee.
Waa nimankii waxaan kuu sheegayaa, nimankii waxay doonayaan mataqaanaa inay qolada Soomaaliya ka dhaadhiciyaan Somaliland waa argagixiso, beesha caalamka loo gudbiyo mar haddii abwaanadii dilayaan ya.
Haye haye.
Mar haddii abwaankii xalay lagu quraacday garaajamaana waa ku xogaaya, berri bay qariinayaan, may garan.
Haye haye.
Bal yeelkooda waxay doonaan ku hel, waynu eegi doonaa dee ya, waxay ku ya.
Way ka sugaynaa.
Laakiin
Markaa maxaad waridaado dadka markaad la dardaaranto, anagu 100 jeer la dardaaranay ku daalay, maxaad la dardaarmi lahayd?
Niyo dadkan Sheekh Mustafa ka yaabay oo daba dhigteen ma inagayna doonayaan ya. Ware bal waxaad eegtaa, waxaad eegtaa.
Ya.
Waxaad eegtaa YouTube-ka qora, waxaad ku qortaa Sheekh Mustafa ku qor, waxaad arkaysaa fideoyadii Sheekh Mustafa maaragtay ya, qaar allay saaray, allay saaray, allay saaray oo waxay ku cuneen ood garanaynba.
Dislike miiro bay la dhacaan.
Like ma hadda like bay saaraya, waa muxaadarada Ilaahay ka cabsaan like saarayaan ya.
Allah niyo maxaa cadaawadu meel xun ka gaadhay.
Marka dadkeenu waa dad wada waa loo cirkaa maraya may garat ya. De waa kuwa qaar waxaa leeya ciidanku meesha waxay ka qabanayaan yuhuud ba waa moojidaada ka shaqa tag meesha maba u qabasasana ya.
Ciidanku waxay ka qabanayaan, ciidanku xuduudahooda iyo Somaliland bay ilaalinayaane, ila iyagu waa reer Somaliland oo lagu soo duulo huwan iyo balaaye iyo baryo. Raggii aad baryo culus daba bixisaana baryo kuus baanu bixiyo, waxaasoo dhan ba saaxiibsi.
Wallaahi inaan kee ku sheegi maaye, wallaahi waxaa le mataqaanaa gardarrada shisheeye wada dulqaataa, ma garanaysa? Dee ninkan maaragtay barida kuusan barida meermeermee Laascaanood soo galay kan waad isaga dulqaadan karaysaa, waa nin cadawade ya. Oo ninkan sokeeye caalamkii Soomaaliya ee haddana adigii kugu dhigaya ka war ee meelaha ka hadalhaya nacnaadaa ka haya kaasaa kugu noqda ya.
Aleele waxnoo ragga naftigaad wanoo ragga niyo saaxiib waa ka yaabay niyo. Xaggan way naga caayaan, xaggan way naga doonayaan, xaggan adigay kaa taageerayaan, fulay hoosta kaa siinayaan. Bal xaggay u raacaa waryaada waa tane.
Iminka mid kii ugu wallabay soo falogareeyo halkan igu jira kole way dhegeysanaya ka wala Maraykanka jooga maarta ya.
Ayuu kaa baalkii muxuu ahaa?
Kan dad jiitamaya xamaarada sida maskaxgala dabada aragay meelaha ka hadlay magaciisa muxuu ahaa ya? Waa ninka lugaala, ninka lugaala ya.
Oo adigu maxaad oo curyaamuda maxaad kaa sheegay? Astaghfirullah.